بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودروستeenii ku saabsaneyd kitaabka Qur-aanka Kariimka ama tafsiirkiisa, waxaanu kusoo guda jirnay Suuratu Annaxl. Suuratu Naxl ayaan kusoo jirnay bartamaheeda. Waxaa noo soo dambeysay in Ilaahay uu yiri Qur-aankani aan kugu soo dejinay, wuxuu aan kugu soo dejinay in dadka aan wax walba u caddayno, tibyaanan likulli shay inaan caddayno, iyo hanuun iyo naxariis iyo bishaareynba inuu yahay dadka muslimiinta ah. In Allaha ya'muru bilcadli walixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakkaruun. In Allaha Ilaahay ya'muru wuxuu idin amrayaa bilcadli, cadaalad ayuu idin amrayaa, cadaalad ayuu idin amrayaa. Dhexdiina markaa isxukumaysaan inaad cadaalad isku maamushaan, inaad cadaalad samaysaan, inaadan xaqa aadan maxaa la yihahdaa ka leexanin, inaadan maxaa la yihahdaa cadaaladda si kastoy ahaataba aadan meelna uga leexanin. Walow kaana daa qurba, qofka wax aada xukumayso haba ahaado qaraabadaada, waalidkaa ha ahaado, maxaa la yidhahdaa walaalkaa ha ahaado, wiilkaaga ha ahaado, marna inaadan cadaaladda iyo xaqa aadan meelna uga leexanin. Maxaa yeele qofkan maanta haddaad dulmi u xukum ama macnaa dulmi aad ku difaacdo ama dulmi aada u xukunto, waxa weeyaan aakhira Ilahay hortiis wax uu ku taraya ma laha. Waata nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka wax xukumaya ee wax kala garsooraya waa saddex nooc. Saddexdaa nooc, laba nooc naartay galayaan, hal noocna waxa weeyaan jannaduu galayaa. Mid waxa weeyaan xaqii ayuu fahmay, cadaaladii ayuu fahmay, wixii uu ogyahay inay maxaa la yidhahdaan, laakiin wuu dhinac maray, ama lacag ha la siiyo ama qabiil dartii ha u dhinac maro ama ujeedo kale uu leeyahay xaqii ha uga leexdo. Marka kaas waxa wixiina wuu yaqaanaa, waxaan inay uu xukminaya inay qalad yihiin wuu ogyahay oo cadaaladda aysan ku jirin, laakiin waxa weeyaan ujeedo gaara asaga uu wato, ama lacag lasoo siiyey ama qabiil ahaan ama si kale ama maxaa la yidhaha qaraabo ahaan ayuu xaqi uga leexday oo xaqi markaa uga xagliyey. Kaas waxa weeyaan waa midka koowaad ee naarta galaya. Kan labaad waxa weeyaan qof aan waxba aqoonin, xukunkii iyo wixii waxba kama yaqaanaba, waa jaahil aan waxba kala ogeyn, ama inuu wax xukumo ama fiqigii ama wixii wax lagu kala saaray aan aqoonin, haddana meel soo fadhiisto yiri waxbaan kala garsooraya oo kala xaqsooraya. Marka kaana waxa waaye jaahilnimada wax ku xukmiya, isagana waa la mid. Ilaan waxaan uu xukminaya aqoonbu uma laha, cilmina uma laha, macnaa mana yaqaano, laakiin waa meeshuu soo fadhiistay wuxuu yidhi waxbaan kala saaraya, kala xukminaya. Labadaasi naartay galayaan. Kan saddexaadna waxa weeyaan qof xaqii fahmay, wixii yaqaana, laakiin cadaaladdii aan garab marin, wixii uu xukminaya cadaalad iyo sida markaa cadaaladda ay ku jirto ama xaqa uu ku jiro markaa wax u xukminaya oo dadkii cadaalad ku kala garsooraya. In Allaha yuxibu almuqsitiin, waatan Ilahay yiri kuwa cadaaladda sameeya, dadka Ilaahay maxaa la yidhaha cadaaladda wax ku maamula Ilaahay waa jecel yahay. Maalinta qiyaamahana carshiga hoostiisa la fadhiisinaya oo meesha qoraxda marka dadku taagan yihiin. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay in Allaha Ilaahay ya'muru wuxuu idin amrayaa bilcadli, cadaalad, inaad wax walba ku cadaalad samaysaan, naftiina ahaato, ehelkiina ahaado, wixii markaa inaad cadaalad wax ku maamushaan. Iyo wal ixsaani, samafalid. Ixsaan waa samafalid, wax alla wixii nool oo makhluuqaada inaad u samafashaan, khalqigaas Ilaahay uu abuuray inaad u samafashaan oo aad u naxariisataan oo ixsaan aada u muujisaan. Waatan xadiisku ah Ilaahay shay walba wuxuu ku qoray in loo samafalo, wuxuu rabo ha ahaadee.
Marka waatan uu yidhi haddaad wax dilaysaan fa axsinu lqatl, haddaad wax gowracaysaan fa axsinu macnaa dibx, wax aad gowracaysaan neefka aad gowracaysaan u naxariista oo maxaa la yidhahdaa. Marka ixsaan, samafal, ixsaanku waa ballaaran yahay. Waxaa ugu horeeya markii nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, Jibriil uu weydiiyey, uu yihi ixsaanku waa maxay? Markaa nabigu ku jawaabay alixsaanu an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ixsaanka meesha ugu sarreysa waxa weeyaan Ilaahay inaad u caabuddo sidii adigoo arkaya oo u jeeda oo isha ku haya oo Ilaahay hortaagan. Haddii Ilaahay aadan arkaynin, asagaa ku arkaya. Markaa kadib makhluuqaadkii wixii kale markaa inaad u samafasho. Naagtii baaqiyadda ahayd ee jirkeeda ka ganacsanaysay waxaa Ilaahay ugu dembi dhaafay ey ay biyo siisay. Iyadoo waddada maraysa oon baa qabtay, biyay u baahatay, ceel bay aragtay, ceelkii bay gashay, biyihii bay kasoo cabday, way soo baxday. Markii ceelka ay kasoo baxday waxay aragtay ey haraad dartiisa iyo oon dartiisa ceelka hareerihiisa wareegaya. Markaa ceelkii bay ku noqotay, kaba oo waxay wadatay buud oo kalea, kabahan dadka laamiyada iyo guryaha dhisa ay gashtaan oo dhaadheer oo buudka ah, kabahaasay wadatay. Ceelkii bay gashay, biyihii bay usoo kabta kusoo qaaday, afkay kusoo qabatay, ceelkii bay kasoo baxday. Markaasi eygii waraabisay oo biyo siisay. Biyahaas eyga ay siisay dartiisa baa Ilaahay toobada waafajiyey oy ku tooba keentay oo sidaa jannada ay ku gashay. Naagna waxay naar ku gashay mukulaal ay guri ku xirtay. Mukulaal baa u joogtay, guri bay ku xirtay, waxay cuntay iyo waxay cabto maysan siinin. Inay bannaanka aado soo meelaha kasoo qaraabato waddooyinka ay wax kasoo cuntana way u diido, meel bay ku xirtay. Mukulaashii sidii bay ku dhimatay. Mukulaashaa dhimatay darteeda ayay naar ku gashay. Marka waa mukulaal xaywaan, maxaad u malaynaysaa bini aadam intaad meel ku xirtay ama sidaa ku dhintay, sababtaada ku dhintay? Marka Ilaahay yiri walaqad karramnaa bani aadam. Marka Ilaahay wuxuu idin farayaa bilixsaani, samafal, inaad samafashaan oo makhluuqaadka Ilaahay u abuuray aada u samafashaan ood u naxariisataan oo ixsaan aada u samaysaan. Wa iitaa'i dilqurbaa, qaraabada inaad wax siisaan ayuu Ilaahay idin amrayaa. Markii ixsaankii caam ahaan loo soo sheegay, qaraabada waxaa loo soo khasisay oo gooni loogu sheegay, macnaha ayadaa ugu soo horeysa. Waxa ugu horeeya ood u samafalaysa ood wanaag u samaynaysid waa qaraabadaada, dadka kugu soo dhow. Nin walba qaraabo, qof walba qaraabada ugu dhow markuu wax usoo qabto, usoo samafalo, dadkii waa iswada gacan qabanayaan, ilaan dadkao dhan waa qaraaba ka wada dhexaysa. Ama qaraabada ha ahaato qaraabo oo maxaa la yidhahdaa oo nasaba, ama qaraabadii ha ahaato qaraabo oo musaahara oo macnaha wax la kala guursaday. Marka waxa weyaan dadkii meesha wada deganaa qaraabanimo unbaa ka wada dhexaysa. Marka mid walba midku markuu qaraabadiisa soo xiriiriyo, meesha waxaa imaanaya dad markaasi iska wada warhaya. Wa iitaa'i, inaad siisaan buu Ilaahay idin amrayaa, dil qurbaa, qaraabada kan u saaxiibna inaad wax siisaan ood xiriirisaan oo wixii uu u baahda aada siisaan. Intaa waxa weeyaan saddex shay oo Ilaahay markaa uuna amrayo: waa cadaaladii, waa ixsaankii, waa qaraabadii oo la xiriiriyo. Wuxuu haddana Alle naga reebayaa saddex arrimood oo kale, saddex arrimood oo saddexdii hore kasoo horjeeda ayuu Ilaahay markaa naga reebayaa oo leeyahay saddexda ayaan la samaynin. Wayanhaa, Alle wuxuu reebayaa, canilfaxshaa'i, xumaanta, iyo walmunkari, munkarka, iyo walbaqyi, dulmiga. Marka fuxshiga waa wax alla wixii xun, laakiin waxaa badanaa lagu fasiraa zinada. Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasaaa sabiila. Faaxishada badanaa waxaa Qur-aanka macnaa uu ka cabiraa in zinada, ilan zina wax ka xun ma leh. Naagtaa jirkeeda iibinaysa ama gabadhaa jirkeeda iibinaysa wax ka xun ma leh. Berina ilmihii ay qaado waxay noqonayaan ilmo maxaa la yidhahdaa aan aabba lahayn oo bulshada ka soocan. Tan kale iyada ceeb bay u tahay, dadkeedii ceeb bay usoo, ehelkeedii ceeb bay usoo jiiday. Waxa weeyaan marka zinada waddo la maro ama dariiq la maro qofku uu wax ku raadiyo, waddada ugu xun weeyaan. Innahu kaana faaxishatan wasaaa sabiila. Marka badanaa fuxshiga zinada iyo shirkiga iyo wixii lamid ayaa ay culimmadu ku fasiraan.
Marka inaad ka fogaato. Iwalmunkari, munkar. Munkarka waxa weeyaan wax alla wixii caqliga uu diidaya ee xun, hadal ha noqdo ama ficil ha noqdo. Wax alle waxa adiga aad diidayso dadku inay, macnaa dadka inay kugu arkaan, ama adiga aad dhibsanayso dadka markay sameeyaan aad leedahay waxaan wuxuu u sameeyey. Marka munkarka waa wax walba oo damiirka iyo caqliga uu diidayo, noocuu raba ahaadee. Macnaha waxay la inkirayo munkar maxaa loo yidhi? Waxaa naftaa inkiraysa, damiirkaagaa diidaya, caqligaagaa diidaya, qofnimadaada iyo ayaa diidaysa inaa waxaan aad samayso ama qof kale uu kugu hor sameeyo. Marka waa munkarkii. Marka waa hadal iyo ficil, wax alla wixii uu noqon karaa wax aad afkaaga ka soo baxay, caydii iyo xantii iyo isku dirdirkii iyo wixii afkaaga ka soo baxay. Ficil buu noqon karaa, wax aad samaysay oo gacanta aad ka samaynayso. Iyo walbaqi, dulmi. Baqiga waa dulmiga, in dadka aad isdulmisaan, inaad isdulmisaan, inaad isdulmisaan. Waatan xadiisku ahaa, aniga waxa weeyaan nafteyda waan ka xarimay inaan wax dulmiyo, wajacaltukum baynakum xaraaman inuu yidhi, ee falaa tadaalamuu, dhexdiinana xaraam baan ka dhigay inaad isdulmisaan, ee ha isdulminina. Ina adulma, iyaakum wadulma, faina adulma dulumaatu yowma alqiyaama. Waata nabigu yidhi, waxaan idinkaga digayaa dulmiga, maxaa yeele dulmiga waa mugdiyo maalinta qiyaamaha. Maalinta qiyaamaha, sida Ilaahay buu qur-aankiisa noogu sheegay, qof walba camalkiisii baa hor soconaya oo toosh oo kale u ah, nal oo kale u ah, oo markaa siraadkii iyo meeshii uu ku maraya, siraadkaa la maraya ee naarta korkeeda maraya, waxa wuxuu ku marayaa oo toosh u ah camalkiisii saalix ahaa. Marka haddii qofka daalim uu ahaa oo qof dadka soo dhibi jiray, dadka dulmin jira uu ahaa, waxa weya waa ka mugdigaasuu maraya. Markaasuu maxaa la marna siraadkii marna ku kufaya, marna macnaa dhacaya ilaa maxaa la yihahda. Hadduu qof xoogaa iimaan iyo waxaa lahaana, waxaa laga yaabaa inuu soo gudbo, oo laakiin qof hadduu yahay naarta wuu kusii hoobanaya, ku dhacaya. Marka dulmiga waxaa ugu weyn Ilaahay ood u sharig yeesho. Yaa bunaya laa tushrik billaahi ina ashirka la dulmun cadiim. Dulmi ugu weyn oo qofka uu sameeyo waa inuu naftiisa Ilaahay uu dulmiyo. Maxaa yeele Ilaahay shariig le markaad tirahdo, Ilaahay baa dulmisay. Marka dulmi la sameeyo waxaa ugu weyn ina ashirka la dulmun cadiim. Wixii kale way soo hoosgalayeen. Marka inaad bini aadamkii dulmiso, inaad xayawaankii ku xadgudubto, oo hadda waataan soo sheegnay mukulaasha darteeda naagta naarta ku gashay. Marka waxa weeyaan xadiiskii maxaa la yihahdaa, nabiga caleyhi salaatu wasalaam beer intuu soo galay oo arkay rati meel fadhiya. Ratigii markuu nabiga arkay ilin baa kasoo daadatay. Markaa nabiga uu yiri, maxaa la yihahda, ratigan waa dacwoonayaaye, yaa iskale? Waxaa la yidhi ninka hebel la yihahdo baa iskale, ha liigu yeera buri. Waa loo yeeray. Waxaa la yiri, wuxuu nabigu ku yiri, ratigan wuu kaasoo dacwooday, ma nasisid oo 24 saac baad ku shaqaysaa, wax uu cuno oo ku filan maad siisid, wax uu cabo oo ku filan ma laha, marka wuu kaa sheeganaya. Marka nabiga calayhi salatu salaam uu yiri, maxaa la yidhaha, xayawaanka u samafala, xayawaanka aad ku shaqaysanayso Ilaahay kuu sakhiray laftiisa haddaad dulmiso, dulmigii waxa weeyaan xataa nabigu wuxuu noo sheegay maalinta qiyaamaha xataa xayawaankii isdulmiyey in loo kala aargudayo. Neefkii geesaha lahaa ee hertiyey neefka aan geesaha lahayn maalinta qiyaamaha loo kala aargudaya. Kii geesaha lahaana geesaha laga jebinaya, kii kalena geesaha loo yeelaya, waxaa leeyahay ka argooso. Marka baqiga waa dulmiga noocuu raba ha ku yimaadee. Saddexdaana Ilaahay wuu naga reebay, oo ah maxaa la yidhahdaa, fuxshiga, munkarka iyo baqiga. Wayanha, alla wuxuu idinka reebayaa, can ilfaxshaa'i, xumaanta oo zinada ay ugu horeysa iyo shirkiga wixii la mida, iyo walmunkari, wixii markaa caqliga ama damiirka uu inkirayo, oo qofka caqligiisa ama damiirkiisa uu inkirayo. Waxaa laga hadlayaa qof caqligiisu saliim yahay. Qof caqligiisaba si kale yahay waxa weeyaan kaa laga hadli maayo. Qofka haddii caqligiisu ilaa uu caqli saliima uu yahay, waxa weeyaan waxyaalaha haddaa dadka qaar gaalada waxaad arkaysaa ku dhahaya, aniga qamriga ma cabi, ma zinaysto, waxaan ma sameeyo ku leeyahay. Maxaa yeele haddaad tirahdo, wuxuu leeyahay damiirkayga, caqligayga ii diidaya. Marka waxa weeyaan munkar waa wixii caqliga ama damiirkaaga uu inkirayo oo uu diidayo, oo hadal ah ama ficil ah. Iyo walbaqyi, dulmiga, intaasuu idinka reebayaa. Yacidukum, Ilaahay waa idin waaninayaa, Ilaahay waa idin waaninayaa.
Oo wuxuu idinka waaninayaa inaad samaysaan wixii uu idinka reebay inaad samaysaan. Taa buu Ilaahay idinka waaninaya oo idinkaga digayaa. Wuxuu idinku waaninayaa oo idin farayaa wixii uu idin amray inaad samaysaan. Lacallakum markaa waxaad mudan tihiin tadakaruuna inaad waansantaan. Lacallakum markaa waxaa la arkaa tadakaruuna inaad waansantaan. Ama Ilaahay muxuu idin waaninayaa oo markaa waanadaa idinkugu sheegayaa? Ilaahay muxuu idin waaninayaa? Waxa weeyaan lacallakum tadakaruuna likay tadakaruuna, inaad waana qaadataan darteeda. Ilaahay wuxuu idin waaninayaa inaad waana qaadataan darteeda. Intaa markii Ilaahay uu ka soo hadlay oo tarqiib iyo tarhiib iyo aayado badan iyo makaarim wixii laga soo hadlay, halkan waxaa loogu macnaa laga hadlayaa tusaalooyin Ilaahay uu noogu keenayaa qofka markaasi Ilaahay ballankiisa i ka baxa ama ballanka uu qaado, ballanfuryada badan ayaa Ilaahay tusaale noogu keenayaa. Marka wa awfuu bilcahd, wa awfuu bilcahdi, wa awfuu bicahdi illaahi, wa awfuu bicahdi illaahi idaa caahadtum walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha waqad jacaltum allaha calaykum kafiila ina allaha yaclamu ma tafcaluun. Wa awfuu oofiya oo fuliya bicahdi illaahi, Ilaahay cahdigiisa iyo ballankiisa, idaa goortii caahadtum aada ballantaan ood ballan gashaan. Marka Ilaahay ballankiisa waxaa ka mid ah rasuulkiisa inaad adeecdo, waajibaadkii ileen alastu birabbikum qaaluu balaa, waatan ayaan kusoo marnay suurata Alacraaf gadaasheeda. Marka ballanka Ilaahay aada la gashay waxa weeyaan Ilaahay su-aashii uu kaa ku weydiiyey adigoo dhabarka aabbaha Nabi Aadam ku jiro uu ku weydiiyo ku yidhi alastu birabbikum, oo markaa aad tiri bala. Marka ballantii waa inaad ka soo baxdo si aadan ballankaa u iloobin. Hataa Ilaahay naxariistiisu waxay keentay inuu mar walba rusul laguu soo diro oo kitaab laguu soo dejiyo si laguu xasuusiyo. Marka ballan waxaa ugu horeeya ballankii Ilaahay aada la gashay oo ah inaad caabuddo. Kadib waxaa soo hoosgalaya ballamadii aad bini aadamka la gashay. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula, waatan Ilaahay uu yidhi ballankii aad gashay qofka haddaad ballan la gashay oo wax aad ku ballanteen, ballankii waa inaad uga soo baxdo. Haddii kale munaafiq baa noqonaysaa. Calaamaatu munaafiq waxaa ka mid ah ballanka kama soo baxo. Aladiina yanquduuna cahd allahi min bacdi miithaaqihi, waatan kusoo marnay suurat alxijr, maxaa la yidhahdaa, suurat Racdi ayaan jeclahay. Marka waxa weeyaan ballankii aad gashay, kii Ilaahay aad ka gashayna inaad ka soo baxdo oo wixii Ilaahay ku amray aad samayso, wixii kaa rabeen aad ka harto. Kii bini aadamka aad la gashayna inaad ka soo baxdo. Ballankii aad bini aadamka la gashay, xataa hadduu yahay gaal, haddii wax aad ku ballanteen, waxa macnaa haddiisu wax diinta ka hor imaanaynayba aysa yihiin, wixii inaad oofisaa lagaa rabaa. Waxa aad ku ballanteen hadduusan ahayn wax dad lagu dhibayo ama wax diinta ka hor imaanaya, waxa weeyaan markaas, ama wax Ilaahay loogu caasinaya hadduusan ahayn, wixii waxaa lagaa rabaa ballankii qofka aad u qaaday inaad ballankii ka soo baxdo. Wa awfuu oofiya bicahdi illaahi, Ilaahay ballankiisa. Marka ballankii ama bini aadam la gal ama qof kale la gal, waxaa laga dhigayaa wax adigoo Ilaahay la ballamay oo Ilaahay ballan la galay. Marka Ilaahay loo tiirinayaa ballankii, waxaa leeyahay bicahdi illaahi idaa caahadtum, markaad ballan gashaan oo qofka ballan aad la gashaan oo wax ku ballantaan. Laakiin qofka intaad ballan u qaado, maalan waxaasaan ku siinayaa ama waa kuu imaanayaa, oo hadhowna wixii aad ka baxda tirahda waxaa naga dhaaf, oo maxaa la yihahdaa, taa waxa weeyaan min calaamaati almunaafiqiin. Walaa tanquduu, ha ka bixina oo ha burinina al aymaana, dhaartii wixii aad ku dhaarateen, bacda tawkiidiha, markaad dhaartaasi adkayseen oo magaca Ilaahay aad ku dhaarateen. Walaa tanquduu, ha burinina oo ha jebinina oo ha ka bixina macnaa al aymaana, dhaartii aad dhaarateen, bacda tawkiidiha, markaad adkayseen oo dhaartii dhaar adag aad ka dhigteen. Waqad jacaltum, idinkoo ka yeelay Allaha Ilaahay calaykum dushiina kafiilan, kafiil. Markaad dhaarato macnaha waxa weye aniga adiga Ilaahay baa markhaati noo ah weeyaan, inaan waxa kuu ballan qaaday Ilaahay baa markhaati ka ah weeyaan oo kafiilka ah.
Marka waxaa la leeyahay haddii aad dhaarataan dhaartii ha ka bixina. Mar haddii aad dhaarateen oo magaca Ilaahay aad ku dhaarateen, tawkiidka adkeynta waxa weeyaan dhaarta magaca Ilaahay baad ku dhaaranaysaa, wallaahi bilaahi tallaahi saasaan yeelaya, saanaan kuu samayna, waa dhaaranaysaa, ballan baa qaadaysaa, waa dhaaranaysaa ama waxbaa ku dhaaranaysaa. Hadda qofku waxa weeyaan waa kaa kitaabka Qur-aanku gacanta saaraya, waa dhaaranayaa, magaca Ilaahay wuu ku dhaaranaya, berina waxuu leeyahay hadda khalaas meeshaasu kaga baxaya. Dhaartaas ha noqoto maxaa la yidhahdaa noocay rabta ha noqoto. Hadda dadka mas-uuliyiinta oo kale qaarkood waxaa arkay kitaabka gacanta la wada saaraya, maalinta waa la dhaariyey baa le kitaabka Ilaahay ku dhaaranaya. Markuu dhaartana hadda maalintii uu dhaartaa uu kitaabka Ilaahay gacanta uu saaraa ugu dambaysa, wixii uu ku dhaartay maalintaasaa ugu dambaysa oo waxa weeyaan dantiisu ka wadanaya. Ma oga waxa uu ku dhaartay beri in la weydiinayo lagula xisaabtamayo. Kitaabka Qur-aanka uu gacanta saaray isagoo magaca Ilaahay ku dhaartay ayuu haddana dhaartay wuxuu kusii adkeeyey kitaabkii musxafka inuu gacanta saaray. Marka haddii dhaartii uu kasoo bixi waayo wuxuu noqonayaa qof kitaabka Ilaahay ku jeesjeesay oo wax lagu jeesjeeso lagu cayaara ka dhigay, qof magaca Ilaahay wax lagu cayaara ka dhigay. Marka tawkiidka waxa weeyaan wixii aad ballan qaaday ayaad magaca Ilaahay ku adkayso, waa dhaaratay, Ilaahay baa ka macnaa na maqlaya baa tiri, waxaan aan ku dhaaranay Ilaahay baa na maqlaya baa tiri oo markhaati ka ah waxaan aan ku dhaartay inaan samaynayo ama aan yeelayo. Walaa tanquduu ha jebinina oo ha ka bixina al aymaana dhaarihii aad dhaarateen oo magaca Ilaahay aad ku dhaarateen bacda tawkiidihaa markaad adkayseen oo magaca Ilaahay aad ku adkayseen oo magaca Ilaahay aad meesha ku xusteen. Waqad jacaltum idinkoo ka yeelay weliba Allaha Ilaahay calaykum dushiina kafiilan markhaati. Kafiil markaad heshiiskaa gelaysa, maalan qof baad wax kula heshiisay, waa dhaarateen, waa isku dhaarateen labadiina, qofkana wuu macnaa waxaadna markhaati ka dhigateen Ilaahay, waxaad tidhahan Ilaahay baa goobjoog ka ah meesha aan ku dhaaranayno, Ilaahay baa markhaati ka ah. Marka waxa weeyaan idinkoo Ilaahay markhaati geliyey oo yidhi Ilaahay baa magaca Ilaahay ku dhaartay, kitaabkii Qur-aankaa gacanta saaray, haddana ballankii inaad ka baxdaan oo ballankii aad jebisaan, taas waxa weeyaan qofka mu'minka dabeecaddiisu ma aha. In Allaha Ilaahayna yaclamu waa ogsoon yahay maa tafcaluuna waxaad samaynaysaan, waxaad samaynaysaan Ilaahay waa la socdaa oo Ilaahay waxba kama qarsoona. Walaa takuunuu ha ahaanina kalatii tii oo kale naqadad furfurtay ghaslahaa xaraggii ay soohday min bacdi quwatin markay adkaysay kadib. Naag waxaa la yidhi waxaa jirtay doqon ah, marka maalintii oo dhan xarig bay soohdaa, xariggii bay tidcaysaa, soohaysaa. Xariggii markii ay dhammayso gabalka uu dhici rabo, xariggii ay samayso, hadda gabalka markuu dhici rabo waqti oo maalintii ay dhammaan rabto, ay xariggii ay soohday haddana ay furfuraysaa oo sidii hore ay kusoo celinaysaa. Marka maalin walba sidaasay ku jirtaa. Marka taa waxaa la leeyahay qofka ballanka qaado, ballanka jebiya, mar walba ballankii uu qaado ka baxaya, naagtaa waxba ma dhaamo. Naagtaa xarigga marna maalintiina soo haysa oo tidcaysa, maalintii maxaa la yidhahdaa habeenkii markii galabtii la gaarana xariggii furfuraysa sidiisa kusoo celinaysa, taa waxba ma dhaanta baa leeyahay. Taasay la mid yahay qofka ballanka mar walba ka baxaya. Walaa takuunuu ha ahaanina oo ha la mid noqonina kalatii tii oo kale, naagtii oo kale naqadad furfurtay oo kale furfurtay ghaslahaa sooheedii, xariggii ay soohday ama ay tidhay xarigga ilan waa la soohaa. Soomaalida xarigga markay samaynayaan xaskul iyo waxbaa lasoo qaaday, waa lasoo haya, waa laisku tidcaya, waa laisku waxaynaya. Marka cawdana waa laga sameeya oo kale. Marka wixii waa laisku xirxiraya, waa laisku soo haya, marka xarig baa soo baxaya, ama caw ha laga sameeya ama xaskushi ha laga sameeya. Marka xariggii ghaslaha marka waa xariggii ay soohday ayay furfuraysaa min bacdi quwati markay adkaysay. Ilaa xarigga markii lasoo hayo la tidcayo, waa la jiid, waa lasoo adkaynaya si hadhow uusan u go-in markii la isticmaalayo. Ankaathan furfurid, ankaasan waxa waaye furfurid, furfuriddii unbaa lasii adkaynaya. Maanaa xariggii markay soohday ayay kala furfurtay. Marka naqdiga iyo ankaadka waa isku macno, waxa weeyaan tii hore unbaa lasii adkaynaya. Ankaatan furfurid furfurtay macnaha taasoo kale hala mid noqonina. Marka waxa weeyaan qofka ballanka markuu galo ka baxaya Oo ballankii ka baxaya, haddana markii kale mar labaad ballan galaya, ka baxaya, oo ballan beenaala ah, mar walba ballankuu qaadaba ka baxaya. Gabadhaas ama naagtaas ayuu la mid yahay. Markii xariggii ay tidacdo, ay soohdo, oy adkayso, haddana kala furfuraysa. Marka naagtaa waxa ahayd naag doqona, magaalada Makay ku nooleyd, caqligeeda ma uusan joogin, magaalada Makay ku nooleyd ay deganayd. Marka waxay samaysaa subaxii markii waagu u baryo xarig bay tidacdaa, oo xariggaasay tidcaysaa, soo haysaa. Markii galabtii la gaarana xariggii bay furfuraysaa. Marka waxa weye waxaa la dhihi jiray naagtan wax ka caqli gaaban oo ka doqonsan maba jiraba, oo maantii oo dhan waxay shaqo ka dhiganaysaa xariggaa inay soohdo oo tidacdo, galabtii markii la gaarana xariggii bay furfuraysaa. Marka qofka markuu ballan qaado, ballankii ka baxaya, ballan qaadaya, ballan ka baxaya, gabadhaa wax ma dhaamo ama naagtaa waxba ma dhaamo. Ilaa maalinna way furfuray, subaxiina way samaynaysaa, galabtiina way furfuraysaa. Qofka waxa waye hadduu ballankaa galaya, berina waa kaaga baxaya, ama saacada kadibba ballanka waa ka baxaya. Qof kaloo haddana ballan u qaadaya oo magac soo magaca Ilaahay ku dhaaranaya, kitaabka Ilaahay gacanta saaraya, beri haddana waa ka baxaya. Maxaa yeele maslaxadiisa kala weyn, maba ogaba waxaan uu ku dhaartay iyo kitaabkan gacanta uu saarayba beri in lagula xisaabtamayo. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula, waatan Ilaahay uu yidhi ballanka oofiya aad qaadeen. Maxaa yeele ina alcahda kaana mas-uula, maalinta qiyaamaha waa laisweydiinaya ballankii aad qaaday inaad ka soo baxday, inaadan ka soo bixin, waa lagugula xisaabtamaya. Ballankaas ama ballan qof kale aad ka qaaday noqo, ama ballan shacabka aad u qaaday oo markaa aad tiri maxaa la yidhaha markii mas-uul lagaa dhigay aad dhaaratay. Ilaan qofka markii mas-uul laga dhigo waa la dhaarinaya, kitaabka Qur-aanka uu gacanta saaraya, waa asagoo ballan qaaday. Marka ballankii haddaad ka baxdo ood kasoo ood oofin weyso oo jebiso oo ballankii aad ballan furyo aad samayso, ballankii aad ka baxdo, maalinta qiyaamaha waa lagu weydiinaya. Tattakhiduuna waxaad ka yeelanaysaan ood ka dhiganaysaan aymaanakum dhaarihiina dakhalan fasaad oo baynakum dhexdiina ahaaday. Daqalka waxaa la yidhahdaa waa fasaadka, waxa weeyaan ama qishka, khayaanada, qishka oo kale iyo wixii lamid ayaa dakhal lagu magacaabaa. Marka shay kasta oon toosnayn, ama khayaano ha noqdo ama wax isdabamarin ha noqoto, wuxuu rabaa ahaaday shayga hadduuba qalad yahay oo khayaano, qish iyo wixii lamida ama wax isdabamarin iyo waxa markay noqdaan dakhal baa lagu magacaabaa. Marka walaa tattakhiduuna idinkoo ka dhiganaya aymaanakum dhaartiina dakhalan fasaad iyo xumaan, khiyaano oo baynakum dhexdiina ahaatay. Macnaha qofkan markuu dhaaranaya waxbuu khayaanaya, maskiinkan uu u dhaartay buu khayaanaya. Ilaan qofka mu'minkaa Ilaahay rumaysan, magaca Ilaahay markii loogu dhaarto waa ku rumaysanaya. Marka qofkan dhaarta uu ku dhaaranaya runka ma ahee, waxa weeyaan in khayaano buu ku wataa, wax isdabamarin buu ku wataa, wuxuu rabaa maslaxad buu ku wataa. Wuxuu leeyahy dadku ha ku rumaysteen oo hala yidhaahdo qofkan kitaabka Ilaahay buu ku dhaartay oo magaca Ilaahay buu ku dhaartay dadkii. Ilaan qofka mu'minka waa rumaysanaya, qofkii marka magaca Ilaahay lagu dhaarto wuxuu leeyahay qofkan waa ku aaminaya. Marka laakiin qofkan dhaaranaya ujeedadiisu waxa weeyaan khish iyo khayaano iyo wax isdabamarin buu wataa oo uu rabo dadka inuu ku khayaano. Tattakhiduuna idinkoo ka dhiganaya aymaanakum dhaarihiina, magaca Ilaahay aad ku dhaaranaysaan, dakhalan khayaano iyo fasaad oo baynakum dhexdiina ahaaday. Maxaa sidaa u yeelaysaan? Macnaa saa laydinkaga celinaya oo Ilaahay arrintaa uu idinkaga waaninayaa. An takuuna liajli an takuuna, ama waxaad dhihi kartaa maxaa sidaa u yeelaysaan oo waxa aad dhaartiina iyo khayaano aad sidaa u samaynaysaan, liajli an takuuna inay ahaato darteeda ummatun koox, hiya iyadaba arbaa mid ka tiro badan min ummatin ummad kale. Macnaha maxaa loola jeedaa? Dadkan buu la u dhaaranayaa, ballan buu la gelayaa, markaasuu arkayaa dad kale oo ka xoog badan oo saas oo kale. Dadkii uu la dhaarta la galay oo ballanka la galay, ballanka waa uga baxaya, kuwaasuu lasoo safanaya. Marka muxuu kuwaas ugu soo safanaya? Macnaa xoolay haystaan, dad xoog leh oo awood leh weeyaan. Marka dadkan iska oo markii hore la soo heshiiyey oo ballanta uu la soo galay, ballankii uu uga baxaya isagoo dantiisa iyo waxa uu helaya fiirsanaya, qoladii kale uu markaa sameynaya. Marka ujeedada waa maxay? Oo ballanta dhaartii iyo ballantii uga baxayo, wuxuu helay meel maslaxadiisa ay ku jirto oo ka fiican. Marka kuwii hore uu dhaarta la galay ballantii waa uga baxaya, iyadoo uu samayn karo iyagoo kuwaas ballan uu la galay, kuwaana in ballan kale uu la geli karo oo dhib aysan lahayn labada qoloba inuu ballan la galo. Laakiin muxuu sameynayaa? Qoladaas uusan danta ku wadanin ee waxba aan haysaninna ballantii markii hore uu la galay waa uga baxaya.
Dhaartii marka hore uu la galay waa ka baxaya, wuxuu ballan iyo dhaar cusub la galaya qoladan. Sababtuna waa maxay? Dadkooda badan, xoolay haystaan, marka maslaxadda xaggay ugu jirtaa. Ilaa nin qof walba meesha maslaxad ugu jirto unbuu aadayaa. Marka an takuuna inay ahaato, macnaha maxaad dhaartii dhexdiina khayaano iyo waxa aad u samaynaysaan. An takuuna liajli an takuuna inay ahaato darteeda, ummatun koox inay ahaatay darteeda, hiya kooxdaasiba ummad koox unbaa loola jeedaa, hiya kooxdaasi ama ummaddaasi inay ahaatay arba mid ka badan xagga maalka iyo xagga tirada dadka, mid ka tiro badan dadka ahaan iyo xoolo ahaanba ka tiro badan min ummatin koox kale. Marka kooxdii laga tiro badnaa ballantii uu uga baxayaa qofkan, kooxdan tirada badan ee xoolahan haysta ayuu la soo safanaya. Marka waxa weeyaan jaahiligii waxay samayn jireen, qofkan qolo buu heshiis la galaya oo dhaar la galaya oo ballan la galaya. Markaasuu hele wuxuu arkayaa qolo kale oo ka tiro badan dad kale, macnaa beeshan uu ballanta la galay dadkan uu la heshiiyey beel ka tiro badan oo ka xoog badan oo hanti haysata ayuu arkayaa. Markaasu wuxuu samaynayaa kuwii hore ee laga tirada badnaa ballantii iyo wixii uu la galay waa uga baxayaa, ballantii waa uga baxayaa, wuxuu ballan cusub la galayaa kuwaan maxaa la yidhahdaa tirada badan ee beeshaan tirada badan ama kooxdan tirada badan uu la safanayaa. Kuwii horena ballantii uu la galay waa uga baxayaa. Maslaxadiisu waa maxay? Kuwaan dadkooda badan ama xoolay haystaan meesha ka faa'iidaysa buu leeyahay, intaa maslaxad kugu jirtaa. Laakiin ujeedadiisu ma aha xaq iyo cadaalad iyo wanaag inuu raadinayo maaha, waxa waaye dantiisa waa hunguri weyno, wax waay meesha hungurigiisa galo meeshaas unbuu markaa aadaya, qoladii kale waxaa uga baxaya. An takuuna marka liajli an takuuna maxaa aad macnaha sidaa u samaynaysaan oo dhaarihiina markaasi aad khiyaano iyo markaasi wax isdabamarin iyo waxa aad ugu dhaaranaysaan. Liajli an takuuna, markaa an takuuna liajli an takuuna, ama maxaa sidaa Ilaahay arrintaa idinkaga waaninayana waa dhihi kartaa. Arrintan muxuu Ilaahay idinkaga waaninayaa inaad ballanta ka baxdaan iyo maxaa la yidhahdaa, maxaa Ilaahay taa uu idinkugu waaninaya oo saa ha yeelin uu idiin dhahayaa. Karaahata an takuuna, nacayb la nacayo ama karaahiya la karaahiysanayo inay ahaato ummatun koox, hiya kooxdaasi arbaa mid ka tiro badan min ummatin ummad kale. Marka labada macno waa dhihi kartaa oo maxaa la yidhahdaa, ama liajli an takuuna, maxaa sidaa u yeelaysaan? Liajli an takuuna inay ahaatay darteeda. Maxaa dhaarta uga baxaysaan? Waxaad uga baxaysaan liajli an takuuna inay ahaatay darteeda ummatun koox, koox inay ahaadeen darteeda, ama ummad qabiil waxaad tirahda ama beel waxaad tirahdaba, ummad un waxaa loola jeedaa wixii oo issoo urursaday, ama koox ha noqoto ama qabiil ha noqdo ama beel ha noqoto, wixii maxaa la yidhahda. Marka saa maxaad u yeelaysaan? Liajli an takuuna inay ahaatay darteeda ummatun koox, hiya kooxdaasi arbaa mid ka tiro badan xagga maalka iyo dadkaba ka tiro badan inay ahaatay darteeda min ummatin ummad kale. Ummadda kale maxaa loola jeedaa? Waa koox kale markii hore aada la heshiisay ayaad waxaad heshay koox ka tiro badan, ka lacag badan, ka waxba marka ayaad heshay. Kooxdii hore markaa ballantii waad uga baxaysaayo, kooxdan kale aad ku soo biiraysaa oo la soo safanaysaa adigoo maslaxadaada fiirsanaya. Marka ujeeddada dhan oo dhaartiina aada ugu dhaaranaysaan oo haddana aada dhaartii uga baxaysaan waxa weeyaan koox ayaad hesheen ka tiro badan kooxdii hore marka hore aad u dhaarateen. Hadda sida maxaa ka soo qabo mathalan baarlamaanka oo kale, qofkan asagoo xaqii iyo wixii saxdaa u jeeda ayuu qofkii khaldanaa la soo safanaya. Muxuu ugu soo safanayaa? Waxa weeyaan ama jagaa loo ballan qaadayaa ama dadka qofkaas uu wato qabiil wax uu wataa badan. Marka kooxdii yareed ee xaqa iyo dadka macnaa u doodaysa wanaagga iyo dadka maslaxadooda u doodaya waaba laga tiro badan yahay. Ile mar walbaba qofka wanaagga dadka wanaagga raadinaya waa tiradoodu waa yar tahay. Dadka daacadda ee daacadnimada ay ku jirto wanaagga iyo maslaxadda ka shaqeynaya waa yar yihiinba marka dadka kale loo fiiriyo, sida Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay. Marka qofkan maadaama uu arkay dad badan oo jagooyin iyo howlo iyo wax marka Kooxdii markii hore ula jiro waa ka soo baxaya, kuwaasoo la soo safanaya oo xaggu ka soo jeesanaya. Maxaa yeelay wuxuu fiirinayaa dadkaas tirada badan iyo jagooyinka iyo howlaha waxa ay haystaan. Taasaa marka niyadiisa gelaysa, ballantii iyo dadkii hore ula dhaarta la galay iyo ballanta la galay waa uga baxaya. Inamaa in kalama yabluukum allahu, Ilaahay waa idinku imtixaanayaa bihi arrinkaasi. Arrinkaasi Ilaahay waa idinku imtixaanayaa oo waa imtixaan. Inamaa in kalame yabluukum allahu, Ilaahay waa idinku imtixaanayaa bihi kaa uu idin amray inaad ballanka oofisaan oo dhaarta aydan ka bixin, oo maxaa la yidhahdaa wixii aad ku dhaarateen iyo ballantii aad qaadeen aadan ka bixin, maslaxadiina darteeda aadan uga bixin, idinkoo dantiina fiirsanaya. Taa Ilaahay markuu saa idin amrayo leeyahay ballanka ka bixina, dhaarta ha jebinina wixii aad ku dhaarateen, waxaa Ilaahay amarkaa idiin siinayaa inuu idin imtixaano, bal uu ogaado ninka ballankii uu qaaday ka soo baxaya, ninka wixii uu ku dhaartay ka soo baxaya, bal Ilaahay inuu ogaado, iyo kan ballantiisa ku ganacsanaya, kan dhaartiisa ku ganacsanaya oo lacag iyo jago iyo wax ku raadinaya, bal inuu kala ogaado. Liyabluukum, inamaa in kaleme yabluukum allahu, Ilaahay wuu idinku imtixaanayaa bihi kaa uu idin amray, kaa uu idin amray oo ah ballanka in la oofiyo, bal Ilaahay waa idinku imtixaanaya. Kan amarka Ilaahay qaata ee ballankii uu galay ka soo baxa, ee dhaartii uu dhaartay ka soo baxa, oo marna maxaa la yidhahdaa aan wax isdabamarin iyo wax saas oo kale iyo khayaano iyo wax aan samaynin, bal in la kala ogaado kan fiican iyo kan xun. Wala yubayinanna, alla wuu idiin caddaynayaa. Wala yubaya, marka laamka waa laamulqasam, waa dhaar, wallaahi oo kale iyadoo la yiri weyaan. Wala yubayinanna Ilaahay, wallaahi Ilaahay wuu idiin caddaynayaa, waa idiin sheegaya, waa lidiin caddaynayaa. Lakum idinka yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha alla wuxuu idiin caddaynayaa oo idiin sheegayaa maa shaygii kuntum aad ahaydeen fiihi dhexdiisa takhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Wixii aad isku khilaafteen adduunyada intaad joogteen Ilaahay waa idiin caddaynayaa, oo qolada xaqa ah ee xaqa ku taagnaydna Ilaahay wuu caddaynayaa, qolada markaa xaqdarada ku taagnaydna oo baatilka ku socotayna Ilaahay waa caddaynayaa. Walayubayinanna, wallaahi layubayinanna, Ilaahay wuu idiin caddaynaya oo idiin caddaynayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, lakum idinka yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, maa shaygii buu idiin caddaynayaa kuntum aad ahaydeen adduunyada markaad joogteen fiihi shaygaa dhexdiisaba takhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Wixii aad isku khilaafteen Ilaahay waxa weeyaan waa idiin caddaynayaa. Oo waxa weeyaan maalinta qiyaamaha markaad timaadaan qof walba khayr iyo shar wixii uu soo sameeyey waa loo caddaynaya, waa lagu abaalmarinayaa. Walow shaa allahu, Ilaahay hadduu doono, lajacalakum wuxuu idinka dhigi lahaa ummatan, ummad waaxidatan oo keliya. Ilaahay hadduu doono hal ummad oo keliya ayuu idinka dhigi lahaa, hal ummad keliya oon khilaaf iyo waxba ka dhexaynin ayuu idinka dhigi lahaa. Walaakiin hase yeeshee Alle yudilu wuu luminayaa man yashaau qofkuu doono, wayahdi wuu hanuuninayaa man yashaau qofkuu doono. Oo xikmadda Ilaahay baa sidaa keentay in qofka xaqa loo sheego, caqli la siiyo, qofka markaa xorriyad la siiyo. Ilaahay hadduu rabo dadka o dhan waa hanuunin karaa, laakiin qofka caqligaa la siiyey, wixii waa loo sheegay, faman shaaa falyu'min faman shaaa falyakfur, ikhtiyaari baa la siiyey. Walaakiin hase yeeshee yudilu Ilaahay wuu luminayaa man yashaau qofkuu doono, wayahdii wuu hanuuninayaa man yashaau qofkuu doono. Walatus'alunna, wallaahi latus'alunna, waa laydin weydiinayaa maalinta qiyaamaha camaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii sameeya. Maalinta qiyaamaha wixii aad samayseen Ilaahay waa idin su'aalayaa, waana idinkula xisaabtamayaa. Wixii aad samayseen intaad adduunyada joogteen maalinta qiyaamaha waa laydin su'aalayaa, waa laydinkula xisaabtamayaa. Walaa tattakhiduu, ha ka samaysanina, aymaanakum dhaarihiina iyo ballamadiina, dakhalan khayaano iyo khadeecad ama maxaa la yidhahdaa wax isdabamarin iyo fasaad oo baynakum dhexdiina ahaaday. Walaa tattakhiduu, ha ka dhiganina, aymaanakum dhaarihiina, macnaa dhaarta marka ballan qaadayso waa dhaaranaysaa, waxaa magaca Ilaahay baad ku dhaaranaysaa. Marka dhaarta iyo ballanqaadka aad samayseen ha ka dhiganina dakhalan fasaad ama khiyaano waxaad tirahdaa ama wax isdabamarin oo baynakum dhexdiina ahaatay.
Marka tii hore aan soo marnay unbaa la adkeynaya, taakiid weeyaan. Tii hore oo xagga aan kusoo marnay oo tii hore unbaa markaa tanna lagu adkeynaya. Walaa tattakhiduu, waa ka samaysanina, aymaanakum dakhalan, khayaano ama fasaad ama wax isdabamarin waxaa tidhahdaba, oo baynakum dhexdiina ahaatay. Oo markaa sidaa aad samaysaan, fatazilla ay sanbariirxato qadamun cag bacda hubuutihaa, markay sugnayd kadib. Zalliga waxa weya meesha dhiiqada iyo meelaha biyaha ay fadhiistaan, qofku waa ku sanbariirxoonaya, waa ku kufaya. Marka maxaa oo fatazilla, haddii sidaad aa yeeshaan oo dhaarihiina wax isdabamarin iyo waxa aad darteed aad u dhaarataan oo ballan u gashaan, fatazilla marka waxaa dhacaysa inay sanbariirxooto ama ay turunturooto khadamun lug bacda ama cag. Waxaa tahay qadamku waa cagta hore dhulka la dhigayo, inta dhulka la dhigayo cagta ay sanbariirxooto ama ay turunturooto bacda thubuutihaa, markay sugnaatay kadib, iyadoo sugan oo markaa xaqii ku sugan, markaa xaqii ay ka leexato, iyadoo markaasi ujeedaduna ay tahay inuu maslaxad adduunya iyo dan uu leeyahay inuu ku gaaro. Oo fatazilla marka ay sanbariirxooto, mar haddaad sidaa yeeshaan oo dhaarihiina aad wax isdabamarin iyo fasaad iyo khiyaano darteeda iyo qish dartii aad u dhaarataan, waxaa imaanaya oo fatazilla marka ay sanbariirxooto ama ay turunturooto ama ay kufto, waxaa tidhahdaba, qadamun cag bacda hubuutihaa, markay sugnayd kadib, oo iyadoo xaqa ku taagan. Qofkii asagoo toosan oo wanaagii ku toosan ayaa xoogaa meel maslaxad iyo waxbaa loo sheegaya, jagaa lagu siinaya, xoolaa lagu siinaya, markaasu waxay dhaartii iyo ballankii uu qaaday wixii waa ka baxaya maslaxadiisa. Marka wixii uu ku toosnaa asagoo toosan ayaa waxaweye adduunyo darteeda uu xaqi wixii uga leexanaya. Oo markaasi wataduuqu aada dhedhamisaan, xaggay ku cadfan tahay, fatazil ay ku cadfan tahay. Oo wataduuqu marka aada dhedhamisaan assuu'a cadaabkii, cadaabkiina aada dhedhamisaan. Oo taduuqu suu'a cadaabkiina aada dhedhamisaan. Suu waxaa loola jeedaa ciqaabkii weyaan. Markii mar haddii Ilaahay lagu caasiyo, ballankiisa laga baxo, ciqaab baa imaanaya, abaaraa imaanayo, dadkii baa isku macnaha isku dhacayo, dilal iyo inay dhexdooda dagaalamaan, abaaro, duufaano, daadad. Intaa aakhire la gaarinba adduunkii baa laysku imtixaanayaaba. Maxaa yeele ballan baad gashay, Ilaahay magaciisaad ku dhaaratay, waad ka baxday, waxaad bilowday wax isdabamarin iyo saas iyo waxbaad bilowday. Meesha waxaa ka dhalanaya in ciqaab markaa uu yimaado. Laakiin haddii sidii aad u dhaaratay xaqa aad ugu toosnaato, waa la badbaadayaa. Marka waxa fasaadka iyo fitnada iyo wax hadda oo noogu wacan waxa weeyaan dadkii dhaartay ee magaca Ilaahay ku dhaartay, kitaabka Alle ku dhaartay, ayaa wixii ay ku dhaarteen maslaxadooda ka hormariyey, maslaxadooda iyo dantooda fiirsanaya. Qof wixii uu ku dhaartay siduu ahaa uga soo baxaya ma laha, ama wixii uu ku dhaartayba fulinayo oo Ilaahay ka baqaya ma laha. Taa waxaa ka dhashay marka sidii Ilaahay uu sheegayey, uu noo sheegay, oo ah xaqiina in la macnaa in la sambariirxooday oo xaqii laga leexday, iyo in markaasi masaa'ib ay timid aakhire intaanba la gaarinba, ama daadad ha noqdeen, abaara ha noqdeen, duufaano ha noqdeen, maxaa la yidhahdaa, dadkii oo islaynaya ha noqdeen, maxaa la yidhahdaa, wax walba intaaba aakhire la gaarin. Wataduuqu marka aad dhedhamisaan assuua, suu xumaan, xumaan baa loola jeedaa hadda cadaabka weyaan, laakiin suu wixii alla wixii xun, wax alla abaaruhu waa xun yihiin oo xoolihii dadkii baa baaba'aya, daadadkii iyo duufaanadii way xun yihiin oo waxbaa ku baaba'aya, dagaaladii way xun yihiin oo dad baa ku baaba'aya. Wax walba markaasi oo xun oo dadku markaa ay samaynayaan ayaa meesha ka dhalanaya, sida haddaba taagan. Oo wataduuqu markaa aad dhadhamisaan assuu'a, xumaan aad dhadhamisaan, ciqaabka Alle aad dhadhamisaan oo adduunyadaba laydinku ciqaabo, bimaa sadadtum, jeedintiina ama jeesashadiina aad jeesateen darteedana, bimaa sadadtum, jeedsashadiina aad ka jeesateen ama leexashadiina aad ka leexateen darteedana cadaabka uu idinku aad ku dhadhamisaan ama cadaabka uu idinkugu dhaco, can sabiilillahi, Ilahay waddadiisa aad ka jeesateen. Maxaa le ballankii baad ka baxdeen, waxa weeyaan dhaartii magaca Ilaahay baad ku dhaarateen, waad ka baxdeen. Marka dad waddadii Ilaahay ka leexday baa tihiin. Ama bimaa sadadtum, jeedintiina darteeda, waxaad tidhahdaba bimaa sadadtum, jeedintiina darteeda Ayuu cadaabkaa idinkugu dhacayaa bimaa sadadtum, jeedintiina aad ka jeediseen darteeda, can sabiilillahi, ilahay waddadiisa dadka aad ka jeediseen. Maxaa yeelay marka qofkii muminkaa la arko oo wax khayaanaya oo dhaar beena ku dhaaranaya, kii soo islaami lahaa wuxuu leeyahay marow. Soomaaliya waxaa laga sheegay waagii oo kuwii ciidamadii Maraykanka iyo waxa ay imaanayeen oo maxaa la yidhahdaa icaadat lamal saas oo kale. Marka qaar baa soo islaamay baa layidhi. Marka mid iyaga ka mid ah oo soo islaamay oo ayaa wuxuu arkay salaadii oo la adimayo, dadkiina markaasi ay fadhiyaan maqaayadaha ay iska fadhiyaan, dumnad iyo turub iyo waxyaalo kale ay ku mashquulsan yihin, masaajidkana aan la aadaynin. Qofkaana waxaa loo soo sheegay in qofka muslimka laga rabo shanta salaadood inuu dukado, masaajidka jamaacada uu ku dukado oo salaada ilaaliyo. Ninkii waa fikiray, hadda soo islaamay, islaamkan uu ku cusub yahay. Markaasu wuxuu yidhi, aniga ma rabo islaam mar kasta masaajidka iyo jamaacada la aadayo, masaajidka lagu tukanayo ma rabo, aniga islaamkaanaan rabaa oo markii salaada la adimo maqaayadaha iyo biibitooyinka loo fadhiyo, dumnada iyo turubka iyo wax walba la cayaarayo kaa oo salaadaba aan dan laga gelin, taasaan iska rabaa. Qofkii isagoo masaajidkii laba tallaabo u jiro, dumnada iyo turubka uu ciyaaraya iyo biibitada uu hor fadhiyo dharteeda, waxaa kan biibitada le waxaaba u taala gogol baa u taalaba, gogoshii uu meesha fidinaya, meeshaa la safanaya, masaajidkiina agtooda wayaan, tallaabo laba tallaabo ama saddex tallaabo u jiraa, lama aadayo. Waxaa la rabaa assalaamu calaykum markay yidhahdaan ka baxaanba inay baashooda horeg meesha kasii wataan. Marka waxa weeyaan jeedin weeyaan. Marka dadkii soo islaami lahaa oo islaamkii markaa soo geli lahaa, muslimiinta ka hortaagan. Maanta dad badan oo soo islaami lahaa yaa ka hortaagan? Dadka muslimiinta ka hortaagan, dadka muslimiinta ayaa ka hortaagan. Nin baa waxaa la yidhi wuxuu tagay, maxaa la yidhahdaa, caalamul islaam buu kusoo wareegay intuusan soo islaamin ka hor. Wuu soo wareegay, wuu soo wareegay, wuxuu arkay dad wax khiyaanaya, dad wax isdabamarinaya, dad qish iyo khiyaano wada, dad waxa waaye dhaartooda iyo ballantooda been ay tahay. Wixii maxaa la yidhahdaa, waxi buu soo arkay. Markii dambe wuu soo baxay, wuu soo islaamay, Ilaahay baa hanuuniyay. Markuu yimid nin sheekha buu la kulmay, wuxuu yidhi saasaan soo arkay, ka waran? Wuxuu yidhi haddaad rabto islaamka inaad fahamto, saddex shay macnaha akhri oo daraasay: kitaabka Qur-aanka, sunnada nabiga iyo siirada nabiga. Intaa haddaad daraasayso islaamkaad fahmaysaa. Ninkii markaasu wuxuu yidhi macnaha xaqiiqadii iyo mee islaamku, macnaha markuu hadduu macnaha arki lahaa oo uu dadka muslimiinta wax ay samaynayaan, maxaa la yidhahdaa, waxaa laga yaabaaba inuu islaamka ka baxo. Hadda ayaan waxaa la yidhi nin baa soo xajiyey, islaamkiisu wuu cusbaa, wadamada Koonfur Afrika iyo meelahaas buu kasoo xajiyey. Xajkii markii la gaaray dayuuradda Sacuudi iyo dayuurad buu ku qornaa, Sacuudi Airways aan malaynayaa. Marka dayuuraddii saf baa lagu jiraa, wuxuu arkayaa dadkii safka ku jiray meeshii la rabay cadaalad iyo wax in lagu maamulo, wax laysdaba marinayo, dad kale intay yimaadaan dayuuradda dhinac laga soo gelinayo. Yar aan saaxiibnayo oo markaa meesha joogay ayaa jira oo dadka maxaa la yidhaha ka mid a dadkan ducaadda, dadka maxaa la yidhaha ka mid ahaa. Marka ninkii wuxuu yidhi islaamkaba hadduu san yahay islaam maba rabo, waa gaaloobaya, gaaladeedan ku noqonaya. Ninkii waa la waaniyey, waxaa la yidhi waxaan dadka ay samaynayaan haddaad raacraacdo islaamka maba maxaa la yidhahdaa. Marka almuhim ninkii way waaniyeen. Marka waxa waye dhaqanka iyo waxa aan wadano ayaaba dadka islaamka u diidaya. Midna wuu soo islaamay. Markuu soo islaamay ayuu wuxuu arkay, maxaa la yidhahdaa, wadamada islaamka intuu soo wareego arkay islaamka iyo waxay dadka muslimiinta iyo waxa la sheegaya inay kala duwan yihiin, oo wixii islaamka uu diidaya o dhan ba inay samaynayaan dadkii muslimiinta ah. Marka wuxuu yidhi alxamdu lilahi aladii hadaana qabla an yaraaniya almuslimiin. Waxaa mahadle Ilaahay isoo hanuuniyey oo diinta i fahamsiiyey intaana muslimiinta arkin. Haddaan dadka muslimiinta arki lahaa maba soo islaameen buu yidhi. Marka tii baa marka Ilaahay tilmaamayaayo cadaabka iyo cuqubada waxay idinkugu dhacday baa layidhi jeedinta aad dadka ka jeediseen xaqa dartiis, dhaartiini oo beena, ballanqaadkiini oo beena, islaamka aad sheeganaysaan iyo dhaqankiina oo iskhilaafsan. Wax way marka waxaasoo dhan waxay sabab u noqdeen dad badan inay islaamka ka hor istaagaan oo islaamka ay soo geli waayaan. Waddamadan Asia, Indonesia iyo Malaysia iyo xagga xoog kuma soo islaamin, dabeecadda iyo akhlaaqda muslimiinta ganacsatada ee meesha tagtay ayay kusoo islaameen. Sababaha ay kusoo islaameen waxa weyaan waxay arkeen muslimiinta markaa Dhaqankooda iyo siday aamin u ahaayeen, siday isugu kalsoonayeen. Xataa waxaa arkaysaa laba qof oo dukaamadooda deris ay yihiin, mid baa baxaya, wuxuu leeyahay kan dukaanka yahay iisii iibi, waa soo noqonaya. Alaab qof baa u imaanaya, alaabtii uu u baahnaa asagaa haya, dukaankiisa taallaa, asaga dukaankiisa ka iibin maaya, waa soo baxaya, dukaankii kaluu tegaya oo lagu aaminay, markaasuu alaabtii kasoo bixinaya oo u gadaya oo maxaa la yihahdaa, asagoo xaq u leh dukaankiisa maadaama uu hayo inuu dukaankiisa ka iibiyo, laakiin wuxuu leeyahay walaalka uu maqan yahay, aduu ku aamanaye, waxaan asaga sii, maxaa la yihahda. Waxaa laga yaabaa ninkan hadduu joogi lahaa in ninkan dukaanka kale uu ka iibsado ayaa laga yaabaa. Marka akhlaaqda iyo dhaqanka ay lahaayeen ayaa waddamadaas Eeshiyaanka iyo ay kusoo islaameen. Marka dadka islaamka ka jeesanaya ama islaamka ka tagay annagaa sabab u ah. Bimaa sadadtum, jeedintiina aad jeediseen darteeda ayaa cadaabkaasi idinkugu dhacayaa, can sabiilillahi, ilaahay waddadiisa aad dadka ka jeediseen. Walakum waxaadna leedihiin cadaabun cadaab cadiimun oo weyn, cadaab weynna waad leedihiin. Maxaa yeelay dadkii idinkaas sabab u ah oo sabab u noqday inay maxaa la yidhahdaa xaqii ay soo geli waayaan oo diintii ay qaadan waayaan. Markay akhlaaqdiina iyo dabeecaddiina iyo wixiina ay arkeen, idinkaa markaa sabab u noqday dadkii inay markaasi diintii ay ka cararaan oo ay ka tagaan. Hadda sooma waxaa lagu leeyahay ballankii gaalada ma rabtaa mase kii muslimkaa lagu leeyahay? Kan gaaladii gaalada waxaa lagu dadka lagu bartay qaarkood ballankii iyo wixii inay ka soo baxaan kuu yimaadaan, laakiin kii muslimka ah ballankii kama waa kasoo waxaa kalama jecla. Qaarkood marka waxay ku leeyihiin ballankii kii gaalada raba, ballankii ma aha ballanka aan dhiganayna kii gaalada waa saasuu ku leeyahay. Gaaladii waxaa laga dhigaya maxaa la yihahdaa, maxaa la eegayaa wixii qaatay oo ballankii iyo wixii waxaa laga yaaba qofka in hadaad ballantaa inuu ku yimaado, laakiin adiga waxaad leedahay maxaa la yidhahdaa, maxaa macno male, maxaa ka macnaa. Walaa tashtaruu ha ku iibsanina bicahdi illaahi, ilaahay ballankiisa ha ku iibsanina, thamanan lacag qaliilan yar, lacag yar dhaartiina lacag yar ha ku iibsanina. Ninkaan dhaaranaya kitaabka gacanta saaraya xoogaa lacag oo la siiyo markaa dhaartaa ku iibsana, wuxuu u dhaaranaya waa xoogaa lacagta uu helaya, ilaahay dartii kama aha. Walaa tashtaruu ha iibsanina bicahdi illaahi, ilaahay ballankiisa iyo dhaartiisa, thamanan lacag qaliilan yar ha ku iibsanina, oo wixii ilaahay rasuulkiisa aada la gasheen, ballamadii aada gasheen lacag yar ha ku doorsanina, oo xoogaa lacag laydiin sheegay iyo jagooyin laydiin sheegay dartooda ha ku doorsanina. Maxaa yeelay sababtu maxay tahay? Inamaa cinda allaahi, ilaahay agtiisa wuxuu ahaa wixii ahaaday, huwa kaas ayaa khayrun lakum idiin khayr badan. Waxa ilaahay agtiisa ahaaday, abaalmarinta ilaahay agtiisa aad ka helaysaan ayaa idiin khayr badan. Waxaan adduunyada beri waa ka dhimanaysaa, waa wax yaroo macno aan lahayn. Inamaa in kaleme, inamaa shaygii dheh cinda allaahi ilaahay agtiisa ahaaday, huwa shaygaas ayaa khayrun lakum idiin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax garanaya haddaad tihiin, shayga ilaahay agtiisa yaalaa idiin khayr badane, dhaarta ilaahay ha ku iibsanina, macnaa magaca ilaahay iyo dhaarta lacag yar ha ku iibsanina. In kuntum haddaad tihiin, ama in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax garanaya, ballankaa ka bixina saas oo kale. Inta jawaabteedii markaa xadfan haddaan idhaahdo, oo inta jawaab shardi waxa weeye jawaab shardi bay u baahan tahay. Marka aad tidhaahdo in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax garanaya oo wax fahmaya haddaad tihiin, waxa weeyaan ballankii ha jebinina, saasoo kale usoo qadaro. Laa tanqudu alcahd alcuhuuda, macnaa ballantii ha bixinina oo ha ka bixina, oo haddaad tihiin kuwa wax garanaya oo wax fahmaya, waxa weeyaan ballanka ha ka bixina. Ama sideeda u daayo, waxaad tidhaahdaa wixii ilaahay agtiisa ahaaday ayaa idiin khayr badan, in kuntum taclamuuna kuwa wax fahmaya haddaad tihiin, waxa ilaahay agtiisa idiin ahaaday abaalmarinta ilaahay ayaa idiin khayr badan. Man qofkii camila sameeya saalixan camal wanaagsan oo min dakarin lab ah aw untha ama dhadig ah, qofkii wax wanaagsan sameeya oo lab iyo dhadig ah, man qofkii camila sameeya, maya aayad baan kasoo booday. Maa cinda allaahi ilaahay agtiisa wixii ahaaday, maya maa cindakum agtiina wixii ahaaday yanfadu waa dhammaanayaa. Maa cindakum agtiina wixii ahaaday yanfadu wuu dhammaanayaa, adduunyadan waa dhammaanaysa, waa laga wada tegayaa. Maa cindakum agtiina wixii ahaaday ood haysataan oo gacantiina ku jira, yanfadu waa dhammaanaya, wax dhammaanaya weyaan. Wamaa cinda allaahi ilaahay agtiisa wixii ahaadayna baaqin mid aan dhammaanayn weyaan. Wixii aad haysataan waa dhammaanayaan.
Markaad dhimata meeshaa kuugu dambaysa, laakiin Ilaahay agtiisa wixii ahaaday janno iyo abaalmarina laga dhiman maayo, wax dhammaanaya maaha. Maa cindakum, agtiina wixii ahaaday ood haysataan oo gacantiina ku jira, yanfadu, waa dhammaanaya waxaasi. Waxaasi wax dhammaanaya weeyaan, wax dhammaanaya oo markaasi aan meel gaaraynin weeyaan. Wamaa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa wixii ahaadayna, baaqin, mid baaqi ahaanaya oo joogto ahaanaya weeyaan, oon dhammaanaynin. Waxa Ilaahay agtiisa ahaaday ma dhammaadaan. Wallaahi lanajziyanna, waanu ku abaalmarinaynaa, aladiina kuwii sabaruu sabray oo daacada Ilaahay ku sabray. Wallaahi lanajziyanna, waanu abaalmarinaynaa, aladiina kuwii sabaruu sabriyey, sabray oo daacada Ilaahay ku sabray oo sabarka la yimid, ajrahum abaalmarintooda waxaan ku abaalmarinaynaa, ajrahum abaalmarintooda xaggeeda, biaxsani maa, shay kii ugu wanaagsanaa oo kaanuu ahaan yacmaluuna kuwii sameeya. Adduunyada markay joogeen wixii ugu wanaagsanaa oo camal ay sameeyeen, salaadihii ay dukadeen oo kale, salaadii ugu wanaagsanayd, soonkii ay soomeen soonkii ugu wanaagsanaa, macnaha wixii ugu wanaagsanaa baanu ku abaalmarinaynaa. Lanajziyannahum walanajziyanna, waanu abaalmarinaynaa, aladiina kuwa sabaruu sabray, ajrahum abaalmarintooda, biaxsani maa, shay kay ugu wanaagsanaa ayaanu ku abaalmarinaynaa, kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeya. Marka ajar buuxa oo kaamila oo wanaagsan baa la siinayaa, maadaama wanaag ay soo sameeyeen, oo waxaa la leeyahay Ilaahay wixii aada soo samaysay wax ka wanaagsan buu ku siinayaa Ilaahay. Man camila, qofkii sameeya, saalixan, camal wanaagsan, oo min dakarin, lab ah, ow unthaa, ama dhadig ah, qofkii wax wanaagsan la yimaada, lab iyo dhadig wuxuu ahaadaba, rag iyo dumar wuxuu ahaadaba, wa huwa asagoo mu'minun mu'min ah. Camalka wanaagsan waxaa shardi u ah iimaan. Iimaan haddii la waayo camalku saalix ma noqonayo. Markii iimaan la helo ayuu camalkii saalixa haddana waxaa loo shardinayaa ikhlaas iyo niya. Waa saddex shardi. Shardiga koowaad waa iimaan. Iimaan haddii la waayo horta wax lagaa aqbali maayo. Marka muslim tahay, mu'min aad tahayna, camalkaaga wuxuu saalix ku noqonayaa markii laga helo ikhlaas iyo niyad wanaagsan iyo waddada nabiga. Waa laba shardi. Camalka wuxuu saalix ku noqonayaa in lagaa helo ikhlaas iyo niyad wanaagsan oo Ilaahay dartii ah, kow. Labo, inuu camalka aad samaynayso uu yahay mid raacsan ama waafaqsan sunnadii nabiga ama waddadii nabiga. Camalku markaasuu saalix noqonayo labadaa shardi markii laga helo. Shardiga koowaad oo iimaanka, kaas waa aasaas. Marka hadduu iimaan jirin waxba laga aqbali maayo waxaa samaysaba. Marka qofkii rag iyo dumar ah ama lab iyo dhadig wuxuu raba ahaadee ee camal wanaagsan sameeya asagoo mu'mina oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan, falanuxiyannahu, qofkaasi waxaan ku noolaynaynaa, xayaatan, nolol, dayibatan, wanaagsan. Nolol wanaagsan buu ku noolaanayaa, nolol wanaagsan ayuu adduunyadan ku noolaanaya. Ilaahay qanaaca uu siinayaa, risqi xalaala buu siinayaa, maadaama iimaankiisa uu dhab yahay. Camal wanaagsan baa Ilaahay waafajinayaa. Aakhira markii la tagana waxa weeya janno iyo waxaa la siinaya uusan ka weligiis uusan kasoo bixin oo ku waarayo. Ilaan waxa weeyaan jannadu dhimasho ma laha, fakri ma laha, cuduro ma laha. Waxa weeyaan meeshaas qofka waxa qofku uu raadinaya waxa weeyaan nolol aan dhimasho ka dambeynin, caafimaad aan cudur ka dhamayn aan ka dambeynin, dhalinyaronimo aan odaytinimo ka dambeynin, maxaa la yidhahdaa, hodantinimo aan fakri ka dambeynin. Waxa qofku uu raadinayo weyaan. Waxaasna Ilaahay aakhiru jannadu ku diyaariyey, adduunya laga heli maayo. Adduunyada adoo hodan aad faqiir noqonaysaa, adigoo caafimaad qaba aad xanuunsanaysaa, adigoo dhalinyaro aad gaboobaysaa, waa nooshahay waa dhimanaysaa. Marka waxyaalahaas bini aadamka uu raadinayo ee sacaadada ah, Ilaahay wuxuu leeyahay jannadan ku diyaariyey. Marka waa nolosha nolol wanaagsan ayuu ku noolaanayaa qofkii. Falanuxiyannahu, qofkaas waanu ku noolaynaynaa, xayaatan, nolol, dayibatan, oo wanaagsan. Aakhirihi adduunba nolol wanaagsan buu ku noolaanayaa. Walanajziyannahum, waanu ku abaalmarinaynaa, ajrahum, abaalmarintooda, biaxsani maa, shay kan ugu wanaagsan oo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeya. Wixii ay sameeyeen acmaashoodii tooda ugu wanaagsan ayaanu ku abaalmarinaynaa. Walanajziyannahum, waanu ku abaalmarinaynaa, ajrahum, abaalmarintooda xaggooda, biaxsani maa, shay kii ugu wanaagsanaa ayaan ka abaalmarin aan ku abaalmarinaya, kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeya.
Faidaa qara'ta alqur'aana, qur'aanka markaad akhrinayso, fastacid billaahi, Ilaahay ka magangal, min ashaydaani arajiim, shaydaankii alrajiimi ee la fogeeyey. Oo qur-aanka intaada bilaabin acuudu billahi min ashaytaan arajiim dheh, ama suuradda bilaawgeeda ha noqdo ama suuradda dhexdeeda ha noqoto, mar alla markaad qur-aanka akhrinayso ood bilaabayso acuudu billahi min ashaytaan arajiim dheh. Faidaa qara'ta, markaad akhrinayso, alqur'aana, qur-aankii ood rabto macnaa inaad qur-aankii akhriso, kitaabkii aad soo qaadato, fastacid billaahi, Ilaahay ka magangal, min ashaydaani, shaydaankii alrajiimi ee la fogeeyey, naxariista Ilaahay laga fogeeyey, si uusan ku waswaasinin. Inahu shaydaan laysa lahu, laysa uguma sugnaanin, lahu asaga suldaanun awood uu ku maamulo, cala aladiina kuwa aamanuu, alle rasuulkiisa rumeeyey. Shaydaanka dadka mu'miniinta awood uu ku maamulo ama uu ku lumiyo ma laha, oo Ilaahay baa ilaalinaya. Inahu shaydaan laysa lahu uguma sugnaanin suldaanun awood uu ku lumiyo, awood uu ku lumiyo ama uu ku muran habaabiyo ma laha, cala aladiina kuwii dushooda awood kuma laha, aamanuu, allihii rasuulkiisa rumeeyey, wa calaa rabbihim, rabbigooda dushiisana, yatawakaluuna, tala saaranaya. Kuwaas uma soo dhowaan karo, Ilaahay baa ka ilaalinaya. Wa calaa rabbihim, rabbigooda dushiisana, yatawakaluuna, tala saaranayay. Inamaa in kale mee suldaanuhu awooddiisa waxay tahay oo awood uu ku leeyahay uu maamuli karaa cala aladiina kuwa yatawallawnahu, asaga markaa ka weli dhigtay oo asaga raacay, kuwa asaga hogaanka u dhiibtay, xarigga u dhiibtay, kuwaas unbuu maamuli karaa. Ilaan qofkii asaga caqliga saa shaydaan dabagalo, xarigga u dhiibtay, hogaanka u dhiibtay, oo shaydaan buu garwadeen ka dhigtay. Waladiina inamaa in kale mee suldaanuhu, shaydaanka suldaankiisa iyo awooddiisa, suldaana waa awoodda macnaa, saldanadiisa iyo awooddiisa waxay ahaatay cala aladiina kuwii dushooda, kuwaas buu awood ku leeyahay oo maamuli karaa, yatawallawnahu, asaga ka weli dhigtay oo hogaanka u dhiibtay oo xarigga u dhiibtay. Iyo waladiina kuwa hum iyaguba bihi ay bisababihi, shaydaanka sababtiisa, mushrikuuna, Ilaahay u shariig yeelaya. Bihi ay bisababihi, shaydaanka sababtiisa iyo lumintiisa. Iyo waladiina kuwa oo iyagana uu maamulayo, waladiina kuwa hum iyaguba bihi ay bisababi shaydaan, shaydaan lumintiisa iyo sababtiisa, mushrikuuna, mushrikuun ahaaday oo gaaloobay, shaydaan sababtiisa u gaaloobay oo gaalnimada u qurxi, intuu u qurxiyay iyagana saa gaalo ku noqday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.